Hoteelka caalamiga ah Isha Caynaba waxaa maanta ka qabsoomay munaasabad nabadda loogu xidhayay, islamarkaasina lagu dhaarinayo waxgaradka, cuqaasha iyo culimadiin laba ardaa oo walaalaa dhowaan shaqaaqa ku dhex martay deegaamo ka tirsan gobolka Saraar. Munaasabadaasi ayaa ugu horreynba waxaa lagu dhaariyey cuqaasha iyo waxgaradka labada ardaa ee walaalaha ah, iyadoo mid waliba ku dhaartay inay nabadda dhinacooda ka adkeyn doonaan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah sulaadiinta iyo waxgaradka guddiga dhowaan loo saaray xalinta khilaafaadkaasi, kuwaasi oo labada ardaaba kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada.
Waxaanu marka hore ducada iyo aslaaxa iyo nabadaynta beelaha walaalahaya iyo mashaqaynta mashaqada halkaa ka dhacday iyo maanta la xidhay, dee waana la dhaariyo, waa qaadanay, laakiin waanu qaadanay, nabadgelyaanu qaadanay. Dad idina saasaa nagu ogaanaysaan.
Waanu dhaaranay labadayada beeloodba. Haddii aan ka wakiilahay oo dhaarta kaga wakiilahay reerka Looga Maxamed la yidhaahdo, waxaanu qaadanay dhaartaanu qaadanay, kalsoonida guddidana dhex joogtana waanu qaadanay. Dadweynayaga dabadda joogana waxaanu ogeysiinaynaa inaanu qaadanay dhaar iyo nabad.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala halkan isugu keenay. Waxaanu halkan ku joognaa guddidii dhexdhexaadinta ee labada beelood ee Aadan Baalle iyo Looge oo shaqaaqooyin ay halkan ku dhex mareen oo laba marxun ay ku dhimatay. Halkan waxaa jooga guddidii dhexdhexaadinta oo ka kooban salaadiin iyo jiif caaqilo iyo guddidii beesha qayb ka mid ah. Waxaa kale oo fadhiya labadii beelood, Looge iyo Aadan Baalle. Waxaa halkan ka dhacday saaka dhaartii nabadgelyada iyo bilowgii hawsha. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Waxaanu iyadana u gudbi doonnaa kalsoonidoo qoraalah. Labadii beelood waa TV-ga dee saa ka aragtaan, way dhaarteen. 15 iyo 15 baa fadhiya, jifidii iyo awliyaawdamkii labada marxuun ee dhintaya. Dhaartaasina sidaa maqlayseen waxa ay caam ku tahay Looge iyo Aadan Baalle. Nin kasta oo Looga ahi meel kastaba ha joogee, dhaartaa waa ku jiraadoo waa loo qaaday. Nin kasta oo Aadan Baalle ahi meel kasta ha joogudo iyo debed, dhaartaa waa loo qaaday. Haddaad WhatsApp wax ka soo hanuunin jirtay, haddaad Facebook wax ka soo hanuunin jirtay, haddaad waxa weeyaan maaragtay meelaha kale wax ka soo guubaabin jirtay, labadii beelood haddaad telefoon wax ka soo maaragtay abaabuli jirtay, labadii beelood wacad iyo dhaar iyo nabadgelya ayay qaateen. Waa in sidaa caama sidaas cid kastaaba inay nabaddaa ku shaqayso.
Booliiskaay hadda barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka halkan ma joogaan, anaa matela gobol ahaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya, mahadnaq iyo ducaan israacinaya ayaan horta guddiga salaadiinta leh ee dhexdhexaadinta labada beelood halka u timi. Gobol ahaan horta aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadna waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahay guddiga dembigood ha dhaafo, dembiga waalidiintoodna ha dhaafo. Labada beelood halkan iyaguna soo ajiibay ee mashaqadu ka dhex dhacday, ee walaalaha, ee dhaleeyada ah, ee gacalka ah, ee wax walba isu ah, ee harag sagaare ku wada seexan jiray, iska daa wax kaloo berigay, dee ma garanaysaa, dee raggii wada buur, dee buurdhaa wada joogi jiray, ee dee walaalaha ee mashaqada yar halkan ka dhacday, raggan ee soo ajiibay inay halkan wada yimaadaan iyagoo diyaar u ah guddiga walaalahood, iyagoo diyaar u ah, raggaana waa u mahadnaqaya iyagana.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.